Horumarinta adeegyada caafimaadku waa helitaanka bulsho caafimaad qabta. Maamulka gobolka Gabiley oo dardargelinaya horusocodka horumarka caafimaadka ayaa maanta gaadhi ku wareejiyey maamulka isbitaalka magaalada Kalabaydh oo ay hirgelintiisa lahayd marwada koowaad ee qaranka Jabuuti, Khadra Xayd. Waxaana gaadhigaasi loogu talagalay inuu daboolo baahida qaadista shaqaalaha oo wakhti badan milica u taagnaan jiray gaadhi qaada, iyo inuu u adeego bulshada daryeelka u baahan ee ku dhaqan deegaanada ku teedsan magaalada Kalabaydh. Sidoo kale maamulka ayaa isbitaalka soo gaadhsiiyey 10 BP oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa.
Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii Kalabaydh oon runtii halkan ku wareejinayno gaadhi minibasa oo dowladda hoose Gabiley ay u soo iibisay cisbitaalkan Kalabaydh. Gaadhigaasi oo runtii cisbitaalku baahi weyn uu qabay. Baahida koowaad ay tahay inuu u shaqeeyo shaqaalaha oo majoritigu ay ka yimaadaan Gabiley, inuu soono shaqo geeyo rawixyana inta cisbitaalku ambalaas gaara uu helayo, wixii kale howle ee xagga cisbitaalka ka soo kordhana uu runtii ka shaqayn doono. Waxaa intaa raaca qalab isaguna caafimaad oo aanu maanta wareejiyeynay. Waxay la xidhiidhaa mashaariicaha ama howlaha aanu ugu talagalnay in kor loogu qaado guud ahaan caafimaadka gobolka. Waxaa intaa soo raaca, marka xagga caafimaadka loo yimaado, sideed goobood oo xarumo caafimaada oo gobolka ah oo halkani ka mid tahay, oo ay Wajaale ka mid tahay, oo Allaybada ka mid tahay, oo Geedballaadh ka mid tahay, Arabsiyo ka mid tahay, Gabiley labada xanaanee ku yaalla ay ka mid tahay, oo uu ka mid tahay xanaanada Agabar. 21 shaqaale hoosaadoo ka howlgala dowladda hoose mas-uuliyaddeeda qaaday. Sidoo kalena dayactir iyo dibu habeyn wixii lagu samaynayana dowladda hoose Gabiley baa bixin doonta, iyo wixii kale adeegya sida gaadhigan aynu maanta bixinayn oo kale ah. Waxaanu uga gol leenahay sidii loo xoojin lahaa arrimaha aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadku ka mid yihiin. Waxaa qorshaha noogu jira 12 health post oo xarumo caafimaada oo gobolka iyagana inaanu furno oo dawo bilaasha la dhigo, ay dowladda hoose dawadana bixiso, daryeelaha lacagtiisa bixiso, si tuulooyinka iyo dadka ku nool intii halkaa lagula tacaali karayo caafimaadkooda si bilaasha loogula tacaalo. Runtii qorshayaasha 2019-ka ay ka mid yihiin.
In shaqada caafimaadka Kalabaydh wax badan halkan lagaga samri doono. Gaadhigan wuxuu wax badan ka soo guri doonaa meelihii daafaha ilaa Laaca. Dadkii caafimaad u baahda halkan wuu keenayaa. Xuunsheley, Goray, Mataan, intii Botor wixii ka sokeeya.
Ayaanu maanta ka soo jawaabnay oo ah gaadhi minibasa una shaqayn karaa ambalaas ahaana marka inta ambalaasku imanayo. Marka waxaanu leenahay maanta halwadeennadii caafimaadka iyo taagnaan jiray bacadka iyo laamida maanta waanu ka soo furannay. Marka annaguna waxaanu leenahay daryeelka iyo dayacatirka gaadhiga na dowladda hoose ayaa qabta ama shidaalkiisa annagu waxaanu leenahay.
Runtii Kalabaydh waa magaaladaydii aniga, waana runtii waxan iyo waxqabadkani waa mid aniga aad iyo aad dee anu aad iyo aad ugu farxayo.
Deeqdan la keenay dee kulley dowladda hoosaa keentay, laa shukra cala waajib. Dowladda hoosena waxay qaabilsan tahay in adeega asaasiga laga shaqeeyo, goor walba lagu foognaado, sida caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Baabuurkana aad baa loogu cadilaa. Waxaan odhanayaa uun maanta waanu naga soo wareega annaga xanaanayntiisa, ilaalintiisa idinkuu idin saaranya. Macnaha waxaan ka hadlayaa wixii ka xumaadaa kulley dowladda hoose ayaa ilaalinaysa, laakiin ilaalinta gaarkii idinka idin saaran tahay. Waxaan doonaynaa in bulshaweynta faraha badan leh ee ku kala nool deegaanada hoos yimaada Kalabaydh uu adeego. Waa baabuur weyn.
Waxaan ahay agaasimaha madaxa gaadiidka ee Gabiley. Marka aan soo tiriyo gaadiidka ay iibiyeen, gaadhiga maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, gaadhiga waxbarashada ee Gabiley ee Qalax, gaadhiga dabdemiska ah, labada shaywal, gaadhiga maanta u dambeeya aad arkaysaan inaynu wadanno, annagu waanu mahadinaanu leenahay golaha iyagan deegaanka ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Farxad noo ah maanta. Maanta Ilaah hadduu intaa ka furtay guddoomiyaha maanta uu gaadhigaa u soo iibiyey, mahaddaa isagaa leh. Guddoomiye, waanu kaa guddoonnay hawshaa aad u qabatay, waa hawl.
Farxad noo ah maanta inaannu goobjoog ka ahaano isbitaalkii Kalabaydh oo lagu wareejinayo gaari soo qaada shaqaalaha, si kalena looga faa'iidaysto haddii ay noqon lahayd Bukaanada daafaha magaalooyinka ku xeeran Kalabaydh. Runtii waan ku ammaanayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley maamul daadejinta fiican ay sameynayaan ee xaggii caafimaadka iyo waxbarashada ay ka wadaan iyo adeegyadii asaasiga ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada Kalabaydh iyo maamulka sare isbitaalka magaalada Kalabaydh.
Gaarigaa maanta lana soo gaadhsiiyey ee baahida xoog leh Kalabaydh u qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Askarigii jiifay iyo rafaadkiina maanta waanu ka raysanay, alxamdulilaah. Qalabkaa u ilaashan lahayn alaabtana loo keenay sida bibiyadoo kale.
Waayaan Xaji, TV-ga qaranka, magaalada Kalabaydh.